Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi tayibiin aطaahiriin, waradia allahu can asxaabi alkiraami albarara waman itabacum biixsaani ilaa yowm iddiin, wacana bicafwika wakaramika ya arxam araaximiin. Rabbi calimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma. Allahuma laa sahla ila ma jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxasna ida shi'ta sahla, fasahil umuurna. Allahuma aftax calayna futuux alcaarifiin. Ama bacdu, walaalayaal, waa barnaamijkeenii ku saabsanaa axkaamta islaamka oo si toosa uga bixi jiray TV-ga qaranka maalin kasta oo Ithniin ah. Marka maanta waxaan ka hadlaynaa insha allahu tacaala dikriga Ilaahay iyo wanaagga iyo fawaa'idda laga helaayo iyo ruuxa muslimkiisuuna uga maarmaynin inuu Rabbi mar kastaba xuso, isagoo raacaya aayaadka qur'aanka ah kuna dayanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam sida uu falaadka nabigu ahaan jiray, si joogta ah uu nabiga uu u xusi jiray Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa ku soo arooray aayaad aada u fara badan iyo axaadiid fara badan. Waxay ka tarjamaysaa ruuxankadi inuu jecel yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo nabigiisa uu jecel yahay. Sidaas ayay ka tarjamaysaa. Ilaahayna wuxuu ku jeclaanayaa markaad jeclaato. Jacaylka Ilaahayna wuxuu ku xidhan yahay inaad nabigiisa raacdo sala allahu calayh wasalam. Waxaana ay dhahaan culimmadu, markuu shaygu muqadamaad leeyahay, haddii adu aad muqadamaadkaas buuxiso, natiijadu way iska dhalataa. Daruuri bay u dhalataa iyo uma dhalato waa masalo kale, laakiin way dhalanhaysaa. Haddaba haddii aad Ilaahay subxaana wa tacaala suu inoo sheegayo aada jeclaato, nabiga haddii aada raacdo sala allahu calayhi wasalam oo raad qaado oo wax alle wuxuu samayn jiray aada samayso, siduu u samayn jiray aada u samayso, jacayl aad nabiga u qabta sala allahu alayh wasalam awgii, Ilaahay baa ku jeclanaya. Muxuu leeya Ilaahay subxaana wa tacaala? Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxibukum Allah. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha, Ilaahay haddaad jeceshihiin, fattabicuunii iraaca buu ihi, yuxbibkum Allah, Ilaahay baa ini jeclaan hayee. Marka jacaylka Ilaahay waxaad ku helaysaa inaad Nabi Maxamed raaca sal alla alay wasalam. Haddaba si ay maxabada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo ta Ilaahayba ay qalbigaaga ugu weynaato, xag Ilaahayna aada jacayl ka hesho, jacaylkaasoo rido ku dhexalsiinaysa, Ilaahay kaa raali noqdo, jidka wanaagsan kugu toosiyo, kaxunna kaa ilaaliyo, inaad badiso weeye dikriga Ilaahay. Haddaba Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu llaha dikran kathiiran. War dadkaa mu'miniinta ahow, Rabbi xusa buu leeyahay Ilaahay, xusa xus badan, Ilaahay xusa. Xuska markaa waxaa kow ka ah salaadaha aad tukanayso oo xuskay ka mid tahay, qur-aanka aad akhriyaysa xuskay ka mid tahay, alfaad nabiga xaggiisa salawaatullaahi wasalaamu caleyh ka soo aroortayna xuska ayay ka mid tahay. Markasta waxaa la doonayaa inuu ahaadaa hadalkaaguna mid Ilaahay kuu dhoweynhaya, aamuskaaguna fikir inuu ahaado. Waayo nabigu calayhi salatu wasalaam aad buu u aamusnaan jiray, laakiin aamuskiisaas wuxuu ahaa fikir buu ahaa uu ku fikirahayo makhluuqaadka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo sida Ilaahay u abuuray iyo siduu mid kasta wadiifadiisa u yeelay. Sidaasuu Rabbi subxaana wa tacaala yuu ugu fikiri jiray. Haddii uu hadlaayana dikri buu ku hadli jirayoo markii nabiga la weydiiyo la yidhi dee sideen dikriga Ilaah la weydiiyey, wuxuu yihi: laa yazaalu lisaanuka radban bidikri illaah. War carabkaaga yuuna noqonin mid ka ingega dikriga Ilaahayba, ka ingega yuuna noqonin. Yani xuska Ilaahay ku jir. Nasiib wanaag, waxyaabaha dikriga Ilaahay ku saabsan wax wax ku yeeli ama dhibba kugu hayaba ma aha, laakiin haddii aada dikriga ka mashquusho, wax kalea ku mashquulaysaa. Haddaad iyada ku mashquushana, wax kale ayaa iska mashquulisay oo ku garamarin lahaa. Aayad kale Ilaahay subxaana wa tacaala markii uu ka hadlaayey salaada jimcada tukashadeeda, markaad dhamaystaa, faidaa qadaytum, may xajkii bay ahayda, faidaa qadaytum manaasikakum Fadkuru llaha ka dikrikum aabaa'akum. Ilaahay xusa markaad xajkii iyo acmaashii dhammaysaan, hadhihin waa soo xajiyey, waawan dhameeyey. Waxaa la tusahayaa, waxaa laguu sheegaya ama lagu barayaa in la doonayo xajkaasi inuu aha xaj maqbuula, inuun ahayn waxa aduu aad ku dhaqaaqi doonto weeye. Markaad soo noqoto, haddii aad tahay mid ku maman adduunyo iyo wax lamid ah ku socdo ordaya, marka waxaad ogaataa inuu xajkaagaasi sida aad ugu talagashay unbuu kolley noqonaya. Waxaa laga yaaba talagalkaaga horeba saas inay ahayd. Haddii laakiin Ilaahay dartii aad u jeegday oo in laga aqbala aad doonaysay, ood xoolo xalaala adeegsatay, oo dariiqii sidii u mar la yidhi aada u martay, waxaad markaad ka soo xajka dhamaysato aada noqon doontaa mid ku maman ama ku sii jeeda ama kolkaas iyada ku anfariiray dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxyaaba badanna Ilaahay subxaana wa taala acmaal waaweyna, hadday soonkii tahay, hadday xajkii tahay, hadday dhaacaadka kale markaad la timaadaan, mid kasta waxaa layna faray inaan dikriga Ilahay la nimaadno. Inaan khayr baan la nimid oo waan yar raaxaysanna ma taha, waa inaad dikriga Ilahay marka la timaado si isku xidhka iyo xidhiidhkaasi uuna marnaba u go-in. Waayo waxay lamid tahay ruux meel dheer laga lalmiyey oo xadhig haysta, oo xadhiggaas hadduu sii daayo uu fakanayo, ceel dheer oo intaasoo maylah uu ka dhacayo. Marka ma lagu ogolaya markaa inaad xadhig sii dayso? Sidaasoo kale lagu leeyahay, marnaba xadhigga ha sii daynin, bal inaad sii qabsato oo aada usii qabsato, isku sii adkayso ilaa aad ka tagto bar al amaan ood banaanka oga baxdo, ku adkay, ku soco lagu leeyahay. Bar al amaanka meesha waxa weya waa inaad dhimato adigoo ku sugan dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka Ilaahayna subxaana wa tacala wuxuu aladiina yadkuruuna allaha qiyaama waqucuud calaa junuubihim, yani aadaab buu leeyahay, yuu leeyahy dikrigu. Aadaabtaas waa loo baahanya shay kasta oo bani aadamku samaynhayo oo xagga shareecada lay sameeyana, wax kastaba aadaab buu leeyahay. Haddaba aadaabtaas iyadoo lagala baahanya, haddana waxaa lagu yidhi waxaad xusi kartaa Ilaahay adiga oo taagan, adiga oo socda, adoo fadhiya, adoo dhinac u hurda, haddaada gabin weeye, adoo dhinac u jiifa, intaba Ilahay baad xusi kartaa subxaana wa tacaala. Marka waxaa la yidhi wadaakiriina allaha kathiira wadaakiraat, ayadda kale wadaakiriina allaha, Ilaahay kuwa xusaya, kathiiran in badan, wadaakiraat iyo gabdhaha Ilaahay xusaya iyaguna kathiiran in badan iyaguna xusaaya, kuwaasuu Ilahay muxuu u diyaariyey subxaana wa tacaala? Acadda allaahu lahum makfiratan, Ilaahay wuxuu u diyaariyey dambi dhaaf iyo wa ajran cadiiman, ajri weyn buu Ilahay yuu u diyaariyey subxaanahu wa tacaala. Samatabaxa fiican ee wanaagsan ayay helayaan. Faa'iido afka waxaad kala lahayd ee dhibka yaraa ee wax weynba kaa soo raacin, dembi dhaaf weyn iyo ajri weyn, makfiro, dembi dhaaf iyo ajri cadiim ah ayaad ka helaysaa. Waxaad weyahan samatabax baad ka heshay, jacayl Ilaahay baad ku gaadhay subxaana wa tacaala, xisbigii Ilaahay baad ku dhex gashay. Maxaa ka wanaagsan markaa? Maxaa ka weyn ood raadinaysay qofkaagan bani aadamka, qofkaagan muslimkaa, waxa ka weyn ee taa ay raadinaysay maxay tahay? Haddaba qofka mu'minkaa dushiisa waxaa ahaaday inuu xusuusta Rabbi badiyo, inuu aamino xusuustaasi isaga inay wax gaadhsiinayso, badbaadi iyo samatarbax ay gaadhsiinayso, inuu aamino inuu xusuustaas Ilaahay xusuusanayo iyo dikriga Ilahay ula imanayo keliya inuu yahay tuu ku badbaadahayo, inuu qalbiga geliyo. Waa insaan, naf iyo shaydaan baa hareeraha kaga jira, mid kastana waxay isku dayahayaan inay dhanka xun u jiidaane. Haddii uuna ku cararin xagga Ilaahay subxaana wa tacaala, inuu dhinac kale u cararay oo ay lamid tahay arig baxsaday ama fakaday, dabadeedna u galay koox ruwaa ah. Maxaan ka filaynaa markaa? Arigaa ma filaysaa ruwaagu intuu soo dhaweeyo oo meel ku xareeyo inuu habeenkaa badbaadinhayo? Ma filaysaa arigaas inuu qeyb intuu ka cunay hadda inta kale daynayo? Maya, lagama filahayo. Waxaan garanhayna ee naqaano ayaan mithaal usoo qaadanayna. Ruwaaga marka haddii aad xagga Ilaahay ka cararto ama xagga Ilahay ad u cararin, waxaad u carartay dhinaca ruwaaga horarka ah oo weliba labada dhex kaa kala gelayo, waa shaydaankii iyo naftii, labadubna cadowgaaga weeye.
Shaydaanka Ilahi baa subxaana wa tacaala in badan inooga digay, marar badan inooga digay, waxyaabo fara badan oo badan baa wuxuu kugu abuuri shaydaanku. Marar badan dhinaca daacada nafteedu kaa soo gelaysaa, waxaa xadu nafsi wax la yihahdo ayuu gelinayaa. Faidaa adoo mood inaad xaqii ama wanaaggii ku dhex sugan tahay ayuu barbarka kale kuu tallaabinayaa, adduunyuu ku dhex gelinayaa, dhaqaale ayuu kuu abuurayaa. Wixii aad samayn lahayd si aad wax uga hesho, waxaad samaynaysaa wax u samayn ba aad wax ku heshi awgeed ee wanaag ahaa. Qofka adduunka waa u tabcadaa oo waa qabsadaa, hadday mansab tahay mansabka waa u socdaa oo wuxuu isku daya inuu helo, laakiin wixii ku saabsan inaad ajir Ilaahay xaggiisa ka helayso, inay wuxuu diin tahay, waxaa la doonayaa inaad Ilahay darta ugu socoto subxaanahu wa tacaala. Wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Wixii ku saabsan noocaas waxaa la doonayaa oo Ilaahayna farayaa inaan dartii u samayno, keligiina aynu u samayno, inaan wax kale soo garabgelinin ayaa lanaga doonaya. Wuxuu nabigu calayhi salaatu salaam uu leeyahay xadiid oo darajadiisa xasan aan ka hooseynin, Bayhaqi uu ku soo saaray kitaabka Shucab Aliimaan la yihahdo, iyo xilyahan uu ku soo saaray Abu Nucaym Alasfahani uu soo saaray isaguna, wuxuu leeyahay: maa min saacatin tamuru bibni aadam, saacad ma jirto ina aadam maraysa ma jirto wuhi oo laa yadkuru llaha tacaala fiiha, uuna Ilaahay xusaynin saacadda dhexdeeda, ilaa taxasara calayha yowma alqiyaama, maalinka qiyaamo wuu qoomamayn doonaa, wuu shallaytoon doonaa ayuu leeyahay. Waa marxalo yar, yani saacado, saacadda loola jeedo saacaddan haddaan naqaano ee waktigan dambe la sameeyey gacanta lagu sameeyey ma ahaanin, ee waa zaman yar, in yar baa ku dhaaftay, laxadaad ayaa ku martay, aada dhegba jalaq u siinin Ilaahay xuskiisa subxaanahu wa tacaala. Maxaad kala kulmaysaa maalinka qiyaamo? Waad xusuusan doontaa meeshii iyo muxuu ahaaye waktigii ayaad xusuusan doontaa. Haddaad qof wanaagsan tahay oo wanaag samayn jirayna, waxaa saacaddaa ku dhaaftay waad qoomeynaysaa. Haddii aad tahay qof xumaana, saacadda waad qoomeynaysaa. Mar kasta waa kii qoomeeya tahay saacaddaas. Mar haddaba kii wanaagsanaaya afka un digri Ilaahay ku hayn jiray haddii uu qoomeeyey, adiga oo ay xusidaaduba yareed, maxaad u malaynaysaa? Waana kaad aragtay oo waktigu inta yar ee ku dhaaftay kugu soo noqon mayso. Daqaa'iqdaas hadda ku dhaafay iyaduna way kaa tagtay, adna waad ka tagtay, dibna ugu soo noqon mayso. Qof waxaa tahay jid hayee dabadeedna sii socda oo meel taargad oon isaga u muuqanin una garanaynin, way u muuqataa laakiin isagoo ma arko, meeshaa ma dhaafi doono, halkaasi u jeedaa. Laga yaabo inay hadda meeshaas u taagan yahay, kor taagan yahay, inuu waxoogaa yar usii jiran waa dhici kartaa, inuu waxoogaa u jirtana waa dhici kartaa, laakiin waa meel laga qariyey intay u jirto si uu oga faa'iidaysto awgeed, ee uuna ruuxaasi isdhiganin oo ayna kedinin caafimaad awgii, oo ayna kedinin dhaqaalo u haysto, oo ayna kedinin da'yaraan markaa da' yar yahay una kedinin. Waxyaabahaas o dhan inay kediyaan baa laga carar yahay. Marka waxaa la doonayaa ka duqa ee ugu duqsan iyo adigaa ugu dhalin yar isku si baad u tihiin. Geerida lama garanayo, maadaama aadan garanhaynin geerida intay kuu soo jirto oo malakumowd meel kugu dhuumanayo, waxaa la doonayaa inaad markaas aad ka faa'iidaystood ku dadaasho ayaa loo baahan yahay. Walaal, axaadiis ku soo arortay iyadoo aad fara badan tahay, haddaan soo qaadno xadiidkan kale, waana xadiis aad iyo aad u qiimo badan markii la fiiriyo, waxyaaba badan oo aada loogu ordahayana kasii wanaagsan. Iyadan cibaadaadka naftooda ayaa sii kala sarreeya. Marka cibaadaad badan oo lagu sii dadaalayo ama wakti badan aad ku bixinayso iyo cibaado yar jaaniskaa yar baa ka qiimo badnaanaya. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala isugu kaa duwo oo shuruudii ay lahayd adkaartaad la timaado, oo aada la timaado muxuu ahaayey aadaabtii aada la timaado, jaanis yar baad wax badan ku heli kartaa, baynamaa wakti badan mid wuxuu sameynayay aan wax saasa uuna helaynin ood aad helayso. Waxaa ka mid a markaa inay marka koowaad akhlaaqdaadu wanaagsan tahay. Akhlaaqdaada wanaageeda qayb ayay ciyaaraysaa ama door bay ciyaaraysaa. Inaad aadaabtii ducada la timaado, Ayaa ka mid ah. Baab kale oo dariye iyo istustus iyadoo hadday tahay waxa weya meeshaa shirki ba noqon, laakiin arrimahaasaa ka mid ah. Marka xadiidka haddaan u jeedno waxaa weeye xadiid uu Abi Darda warinayo radia allahu canhu wa ardaah. Wuxuu yihi nabigu, wuxuu yihi sala allahu alay wasalam: alaa unabi'ukum bikhayri acmaalikum, war acmaashiina waxa ugu khayr badan ma idinka waramaa? Miyaan idinka warramaynin wey, taxdiid baa ku jira. Wa askaahaa cinda maliikikum, oo haddana ugu muxuaha badan ama ugu fadli badan xagga Rabbi agtiisa. Wa arfacahaa fii darajaatikum, darajada iyo mansilada iyo meeshaad ku gaadhaysana iyadaa ugu sarraysa. Waatan hadda sheegayna acmaal kaloo samaysay baana saa kuu sarraysay, tanna waxay ku gaadhsiinaysaa meel sare ayay ku gaadhinaysaa. Wa khayrun lakum min infaaqi adahabi waalfida, waxay idinka khayr badan tahay dahab iyo fida aad bixinaysaan oo dadku u baahnaa iyo meelihii looga baahnaa aad ku bixisay ayay ka sii fadli badan tahay. Wa khayrun lakum min an talquu caduwakum, waxay ka khayr badan tahay inaad la kulantaan cadowgiina oo fatadribuu acnaaqahum, aada garaacdaan qoorta, aad ka garaacdaan oo aad yacni kurka goysaan kii cadowga Ilaahay ah ee cadowga muslimiinta ah ee cadowga diinta ah ee la dagaalaya diinta ayaa kaa horma, dadkaasaad diintaad difaacaysaa, kurka ayaad goysay. Wayadribuu acnaaqakum, idinku iyaguna luquntiina ama qoortiina ay gooyaan, yani kurkayna dheereeyaan oo adninkuna ay ku dilaan, adna aad disho. Qaaluu balaa ya rasuul Allah. Qaala wuxuu dikrullah. Waka intaasoo dhan maxaa lagu gaadhay? Dikriga Ilaahay. Intaas oo dhan dikriga Ilaahay ayaa ka fadli badan. Haddaba haddii aad cadow la dagaalayso, maal baa kaa baxaya, wakti baa kaa baxaya, xoog baa kaa baxaysa, dhibaataad adag baad la kulmaysaa. Waad ogtahay dagaalku sahal ma ahaanin, marxaladu dooniba ha ahaado. Gaaladuna shardi ma ahani gaal inuu yahay, waxaa shardi ah inuu cadow yahay la dagaalaya diinta. Oo markay goobtaas joogto dad doonaya inay diinta Ilaahay cagta saaraan iyo dad doonaya diintaas inay kor ka yeelaan yuu dagaalka cadow ka noqonayaa. Laakiin kownuhu qofku uu gaal yahay qof loo dilayo ma jirto. Ama ma ahe waxaad bixinaysaa xoolahaaga qaaliga ah, xoolo nool iyo xoolo mood midkay tahay yaad bixinaysaa. Wax kastood la timid oo lagu waxaa la dikriga Ilaah baa ka fadli badan. Ilaahay weynankiisa oo qalbigaa ku weynaada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala magacyadiisa iyo asmaadiisa iyo qur'aankiisa iyo adkaarta nabiga calayhi salatu slam ka soo xiganay ood la timaado adiga oo afka iyo qalbigaba ka wada dikir kala imanaya. Meel keliya kelimad qaar baa afka ka baranaya, qaarna qalbiga ka digriyayaan, qaarna labada keliya. Marka qofka fadliga badan waa qofka labadaba isu geeya ee qalbigiisa iyo afkiisu labaduba dikriga ay ku wada jiraan, kaa weeye. Dikrigaasu markaa uu nabigu calayhi salaatu salaam alaa unabiikum bikhayri acmaalikum markuu yidhi, uu kelimatu aadaatu taxdiid u geliyey oo ah marka horeba inaynu digtooni gallo oon dhagaha u furo waxa la inoo sheegayo. Oo wa askaahaa cinda maliikikum, haddana ugu sarraysa Ilahay agtiisa subxaanahu wa tacaala, boqorka weyn agtiisa ugu sarraysa. Waxay tahay waxaa markii la sugaya warfaci fi darajaatikum dikrullah. Xadiidka waxaa soo saaray Imaamu Termadi iyo rag kale ku jiraan sida Xaakim kitaabka Mustadraka, wuuna saxiixiyey, waxaana ku waafaqay Dahabi. Guud ahaan xadiidkaas wax daciif ma jira, xadiidku waa xadiid saxiixa, sidaas baana lagu sheegayaa inuu yahay xadiidkaas ayaa lagu sheegaya. Xadiid kaloo nabiga calayhi salatu slam laga soo xigtay oo Imaam Muslim soo saaray, Abi Hurayra radi allahu canhu wa ardaa, wuxuu yidhi nabiga salawaat ullahi wasalaamu calayh yaa wuxuu yidhi: sabaqa almufariduun, waxaa hormaray buu ihi nimanka loo yaqaano ama dadka loo yaqaano mufariduun. Talalow kelimadaas maxay tahay? Waayo hadday garanhayaan, hadday kelimadu kelimo macnaheeda si fiican loo garanay mayna saxaabadu u baahateen. Hase yeeshee nabigu markuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi sabaqa almufariduun ayay garan waayeen. Marka waxay yidhaahdeen Wama almufariduun yaa rasuul Allah? Oo mufariduun maxay yihiin, rasuulkii Ilaahayow? Kolla kelimada macnaheeda waxaa laga gartaa lafdigeeda laga garanayaa. Marna waxay u baahan tahay kelimadu macnaheeda meelo kale lala raadsado, marna in ninka mutakalimkii ama shaksiyadda ay ka soo fushay uu kuu fasiray u baahan tahay. Nabiga salawaatu llahi wasalam aleyh muxuu yidhi? Addaakiruuna Allaha kathiira waaddaakiraat, waa kuwa xusaaya in badan oo ragga ah Ilaahay xusaya in badan iyo gabdhaha Ilaahay in badan xusahaya weeye. Ma ahaanin qolo gaar ah oo laleeyahay haddii ayagu la yimaadaan darajo gaar. Mid kale, dikriga acmaasha waxaa laga yaabaa in la kala yeesho oo raggu qaar yeesho oo ay dumarku qaar leeyihiin, oo hadday hataa salaad tahay oo naga wada dhaxayso ayna u sinayn, waayo haweenkii marbayba ayna salaadba lagu lahayn oo ayna daahirba ahayn. Soonkii oo sidaasoo kale marba ayna soomaynin, haba qadaysay laakiin ayna soomaynin. Siyaabahaasoo kale dikrigu muxuu yahay? Waa ka duwan yahay. Mar kasta way dikri kartaa iyadoo daahira iyo isagoo daahira, iyagoon daahir ahayn, intuba dikriga Ilahi waa lala iman karaa. Mar maanac ahaana ma jirto. Nabiguna calayhi salatu wasalaam kaana yadkuru llaha fi kuli axyaani, mar kastaba kii Ilaahaysa xusayuu ahaa. Wanaag waxaa ah inuu qofku daahir yahay, waa haddii uu markaas qofku kari karo, bidaliil nabiga calayhi salaatu wasalaam uu nin saxaabada kamidii uu salaamay keliya un salaamu calaykum yidhi, oo uu nabiguna u jawaabi lahaa calaykum asalaam uu odhan lahaa, laakiin waa uu aamusay oo wuu gebagabaystay. Marka wuxuu maana weyse qabin anoon daahir ahayn inaan anoon yani weyse qabin inaan Ilaahay xusaan diidayay buu yihi ama nacayay, saasoo kale. Marka waad arkaysaayoo dee aadaabta waxaa kamid ah, aadaabtay kamid tahay taasi. Laakiin haddana marka aad jidkaa socoto ama aad gaarigaaga wadato ama aad si kala tahay, dikrigaaga iska wad. Adnaa maxaad samaynaysaa? Laa ilaha illa Allah inaad ku dadaasho, laa xawla walaa quwata illa inaad ku dadaasho, subxaana Allah inaad ku dadaasho, alxamdu lilah inaad ku dadaasho, laa walaa xawla walaa quwata ila billah, subxana Allah wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Insha Allahu tacaala waxa weeyaan waynu kasii sheekeyn doonno, ma odhanayno intaasay ahaanaysaa fawaa'ideeda iyo adkaarta alfaada kusoo aroortay meelahaas kaga soo aroortay, intaba inaan kasii hadalnaan rajaynaa. Laakiin waxyaabaha tusaale ahaan bay inoo tahayoo waxa weeyaan la timaado alfaadaas dhibka yar, wax kaa maanic ama kaa celinhaya ama kuu diidaya ma jiro. Haddaad weyse laadahay iyo xataa haddaad qabays laadahay, dikrigaa noocaasihi waa kuu furan yahay oo leeyahay la imow. Waan garanay. Haddaba muxuu ku dhexalsinayaa oo maxaan ka helaynaa oo maxaa faa'iide ah? Ko waxaan hore u sheegnay maxabada Ilahay inaad helayso, Ilahayna ku jeclaanhayo. Hadduuba Ilaahay ku jeclaado, maxaa kuu hadhay? Wax kaloo kuu hadhay ma jiro. Bani aadamka oo dhan hadday ku nacaan, Ilaahayse ku jeclaado, waxa lagu yeeli kara ayaan jirin. Yeelista dee marar badan adduunkaan baan eegayna, amaa lagu dilaa ama in lagu dhacaa ama si kale lagu ihaanaystaa, intaa waan ka hadalnaa. Laakiin ihaanadaas iyo dilkaas iyo dhacaasi maxay ku yeelaysaa mar haddii aad Ilaahay ku jeclaaday subxaana wa tacaala? Leanna ruux la arkaba u dhiman doonaa, ama qof ha lagu sababo ama sidiisa ha ugu yimaado ninkii malakumowdahaye, mar kasta ruux kasta waa kii dhinta. Dhibaatadu marka waa meeshe lagu dambaynayaa, ma'aalka meesha aad ku dambayn doonto maxay tahay? Hadduu Ilaahay ku jeclaado waad og tahay meeshaad ku dambaynayso. Haddii laakiin bani aadam ku jeclaadeen, ma og tahay meeshaad ku dambaynayso? May, kuma ogid, mana garanaysi. Marka jacaylka Ilaahay subxaana wa tacaala iyaad u bugtaa ama aad u baahan tahay, Ilaahayse kuma baahno subxaana wa tacaala. Ruux wax uga baahan yahay, bal isu taggeenna oo dhan haddaynu daacada la wada nimaadnana Ilahay waxba ma kordhinayno, haddaynu macsi la wada nimaadnana Ilahay waxma yeelayno. Marka adiga u baahan haddaba maxabada Ilaahay subxaana wa tacaala waad ku guulaysanaysaa Haddii aad dikriga Ilaahay badiso, waa midda koowaad middaas. Haddii aad muxuu ahaa Ilaahay jacaylkiisa heshana, muxuu falaa taclamu nafsun maa ukfiya lahum min qurati acyunin. Waxa Ilaahay kuu qariyey ee kuu kaydiyey ee ilqabowsi ah, ee raaxaysi ah, ee wanaag ah, wax hadda ay maskaxdeenna gelahayaba ma aha, waxaan isfahansiin karraba ama hataa aan fahansanahay ma ahanin. Laanna shay meel ka muuqda ooda weligaa dhadhaminin oo ruux kale hadduu dhadhamiyo uu dhaho waan kaaga sheekeyn, ma garan karti. Afka baarkiisunbu ku kaaga sheekeynaya mooyeene, dhadhanka qofka dhadhamiye unbaa garanaya. Marka jannada waxaa garan kara iyo waxa Ilaahay u qariyay subxana wa taala qofka loogu raaxay ruuxii tegey unbaa garanaya. Marka falaa taclamu, ma ogo, nafsu naf, maa ukfiya lahu min qurati acyun, waxa loo qariyey ee ilqabowsi ah, ay ilqabowsigu ka mid tahay, ma garanayo. Jazaan bima kaanuu yacmaluun, waxay ay sameeyeen ee adduunka ku samayn jireen waxyaabaha lagu abaalgudi bay ka mid tahay. Haddaba maxabada Ilaahay subxana way ku dhexlisay. Waxaa ka mid ah shaydaankii isku dhaartay inuu ku garab mariyo jidka Ilaahay subxaana wa tacaala. Ruux kastoo bani aadam dushoo ku dhaartay, waayo Nabi Aadam dartii markii looga soo saaray, Xaawi iyo Aadam dartood markii looga soo saaray jannada shaydaanka ee lacnadu ku dhacday, yuu Ilaahay ka baryay cimrigiisa in la dheereeyo oo intaa adduunku jiraba uu isla joogo. Markaa wuxuu ku dhaartay inuu midig iyo bidix iyo horay iyo dib kaaga yimaado oo jidkeena kala mariyo, inteena badan baa shukriga Ilaahay laga waayo. Walaa tajidu akharuhum shaakiriin buuri, intooda badan inay shaakiriin yihiin baada heli doonin buu ku yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Wax badanna waa uga suurtogalay, waxaa gaal aad arkaysa iyo waxaa gaal la socodka ah iyo waxaas kale ee iyaguna dee ahlu tawxiid ba ha ahaadee, laakiin jidkii wada garab maray, dhammaantood jidkii shaydaan bay mareen oo dhaartiisaas ayay u rumeeyeen ee dhaarta Ilaahay way weyneyn waayeen. Haddaba haddaad dikri Ilaahay badiso, ibliiskaas waad ka nabadgelaysaa. Oo Ilahay baa wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: waman yacshu can dikri araxmaan nuqayid lahu shaydaanan fahuwa lahu qariin. Ruux alla ruuxii shaydaanka ninkii dikriga Ilaahay ka jeedsada, shaydaan buu Ilahay la xidhiidhinayaa, shaydaan ayuu Ilaahay la xidhiidhinayaa buri. Marka shaydaankaas ayaa qariin la ahaanaya. Waxaana Nabiga alayh salatu slam inoo sheegay qof kastoo, ruux kastoo bani aadam ah, qariin baa la socda. Qariin waa wax la jira weeye ooda arkaynoo kula socda. Malaa'igna kula socotaa. Malaa'igtu waxay kula socotaa wadiifada ama shaqadeedu waxaa weeye waxaad ku hadli iyo waxa aad samayn iyo waxa qalbiga u gunto inay iyadu qorto, riboodkaasay iyadu gudbinaysaa. Kanna waxaa wadiifadiisa waxaa weeye inuu isku dayo jidka Ilaahay inuu ku garab mariyo oo meel xun kula aado. Waman yucrid can dikri rabbi, can dikri raxmaan, nuqayid lahu shaydaan. Shaydaan baan u tala saaranhaynaa oo aan fooda u gelinhaynaa. Shaydaankaas ayaa la soconaya, fahuwa lahu qariin, qariin buu ahaanaya, qariin la soco la jira ayuu u noqonaya, garab socda, dhinaca xun buu farayaa, dhinaca wanaagsan buu garab marinaya. Nacuudu billah. Ilaahay hana garab mariyo. Ilaahay sida uu Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam u garabmariy hanoo garab mariya. Waxaa dhacday nabigu markuu xadiidka sheegay salawaatullahi wasalaamu caleyh baa li xataa adigu qariin ma kula jiraa? Haa, waa ila jiraa bu, laakiin waa ii hogaansamay buu ihi, ama waa ii islaamay. Riwaayada laba alfaad say kusoo arortay labada macaani bay yeelan kartaa, ama waa ii islaamay oo wuba islaamayba oo qariinkaygii muslim buu noqday, ama me waa ii hogaansamay oo anay ma khilaafi karo, inkastuu isagoo shaydaan yahay, laakiin hade shayaadiintaasi kuma dirano oo wax ma yeeli karaan oo addoommada Ilaahay ee mukhlisiinta, famaa baaluka Nabi Maxamed iyo ambiyaasha la mid ah, macsuum bayba kuwaasi ahaayeen. Markaa suurtagalba ma aha inay ambiyadaas uu intuu Ibliis u yimaado uu karkaarka weydaariyo ama uu simbirraxeeyo, lagama filayo, mana dhici karto, mustaxiilba weeye. Sidaa awgeed buu nabigu alay slam wuxuu laakiin aslama, waa ii islaamay buu ii hogaansamay ama waa ii islaamay ayuu yidhi. Waxaa kaloo lagu yaqaanaa qofkaas dikriga badan ee Ilaahay dikrigiisa ku dhex jira, Shaydaankii markii Ilaahay jeclaaday oo Ilahay baa jeclaa lagu yidhi, markii hadduu dikri Ilahay ka jeedsadana aad og tahay shaydaanku inuu la soconayo. Mar hadduu dikriga badan shaydaankii baa garab maraya. Haddii shaydaanku si unu soo dhexgalo, macsuum maaha qofka bani aadamkii aan ambiyaasha Ilaahay ahayn. Rusushii iyo ambiyadu iyagu macsuumiin wey, waa la ilaaliyey, laakiin inta kale ninba meel buu joogaaye wax macsuuma ma jiro. Shaydaankii baa kuu yimid, waa been hawaas buu kugu sii deeyey, waad simbiraxatay ama waad turonturootay, waxbaad ku dhacday, lagaa filahayo qowl xun noqotaya iyo ficil xun noqotaya, wuxun baa kaa dhici kara oo xaqiiqatan qofka bani aadamka suurtagal ay tahay inay ka dhacdo. Muxuu yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala? Ina aladiina ataqow, waa kuwaas shaydaanka marka hore meel mariyey ee Ilaahay ka cabsaday, idaa masahum daa'ifun min ashaydaan tadakaruu. Haddii uu shaydaanka wax yar taabto oo si uun ay u turunturoodaan ama si uun ay dembi u galaan, tadakaruu, markaaba way soo xusuusanayaan oo toobadkeen buu la imanayaa. Hadda dikrigii badnaan waxaa ka mid ah inaad Ilahay u toobad keento, subxaana Allah alcadiim wa atuub ileyh, inaad tira astaqfirullah alcadiim wa atuub, inaad tiraahdo oo Rabbi u soo noqoto, rabbi ikfir lii warxamni watub calaya, ama rabbi ikfir lii warxamni wataqabal toobati, sidaa inaad ku ducaysato. Nabigu majlis salawaatullahi wasalaamu caleyh majlis yar oo saa u yar fadhiyey, in yar uu fadhiya dhaheen 70 jeer iyo 100 jeer ka badan ayuu wuxuu adeegsaday rabbi ikfir lii warxamnii watub calaya ama rabbi ikfir lii warxamnii wataqabal toobati, isaga oo macsuum ba ahaayo wax dembi oo ka dhici jiray uuna jirin, oo Ilahay leeyahay liyakfir laka maa taqadama min dembika wamaa taaqbar. Wax dembi ah oo horey oga dhacayna ma jirin, oo Ilahay baa subxana wa taala inoo sheegaya. Dembi dambe oo ka dhici doono ma jirto, oo dee dembi haddii lagu yidhahdo dembiga dambe waa lagaa dhaaf, macnaha dembi dambe ma gelaysa, waaba lagaa ilaalin weeye. Markaa nabiga alay slam muxuu ahaa? Macsuum buu ahaa, maxfuud ah, la ilaalinhayo, la nabadgeliyey, dhinac kastaba naftiisa laguma xadgudbi karin, iyo muxuu ahaayey shaydaan iyo wax la mid ahana ma una ku xadgudbi karin. Saasuu nabiga alay slam u nabadgashanaa oo isagu ahaa. Haddaba xadiis uu soo saaray Imaamu Axmed bin Xambal kitaabka Musnadka iyo Tirmidi oo saxiixa, iyo wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa wuxuu yihi Yaxya wuxuu faray Nabiyullaahi Yaxye shan kelima ayuu faray buu yihi. Oo shanta kale maxay tahay? Inuu ku camal falo oo uu faro dadka uu mas-uulka ka ahaa oo markaa reer Bani Israa'iil ahaa oo uu faray ama loo soo diray isaga oo uu faro buu yihi. Wuxuu yidhi haddii kale dhibaato weyn buu la kulmahayaa. Oo maxay tahay markaas? Inuu Ilaahay xusuustiisa badiyo, inuu cadaabka Ilaahay badiyo, in xisaabta uu badiyo, waxyaabahaas o dhan waxa weye adkaarta la yimaado faraha badan noocaas ahayd. Marka akhshaa wuxuu yidhi in sabaqtanii biha an yuksafa bi wa ucadab. Xadiidkaas markaa inoo tilmaamayaa wanaagga ay leedahay amarka Ilaahay. Waxaa ka mid amarka uu Ilaahay subxaana wa tacaala dadkiisa uu khayrka u faro oo Ilaahay xusuusiyo oo Ilaahay u dhoweeyo oo ruuxu wanaagga faro, xumaanta ka reebo, taasaa ka mid ah. Marka waxaa ka mid ahayd markaa inuu Ilaahay xuso in badan ayaa ka mid ahayd. Sidaasoo kale waxaan ku farayaa buu yihi isagoo xadiidka qayb kamida sii wadaya inaad badisaan Ilaahay xuskiisa, aada badisaan, wa an tadkuruu, ama wuxuu yihi waamurukum an tadkuruu dikra Allah, an tadkuruu Allaha subxaanahu wa tacala, Ilaahay inaad xustaan yaa ini farayaa buu ihi ood xuskiisa badisaan. Marka xadiidku alfaadiisu saasay ahayd, inta ka mid intaan oga danlena waa intan bay ahayd. Marka waxaa weeye adkaarta Ilaahay lagu farayo aad bay u badan tahay. Fawaa'iddii marka maxaa ka mid ahayd baan nidhi? Shaydaankii in lagaa dheeraynhayo. Shaydaanka hadduu ku taabto markiiba Ilaahay subxaana ku waafajinaya toobadkeenka, Rabbina kaa toobad aqbalayo ayaa ka mid ahayd. Waxaa ka mid ahayd maxabada Ilaahay subxana wa jacaylka Ilahay aad helayso ayaa ka mid ahayd. Fawaa'idda waxaa ka mid ah inaad ahaanayso qof faraxsan oo habi iska ah oo aan tiiraanyo iyo walbahaar iyo waxyaabaha loo yaqaano hamiga iyo qamiga Ilaahay ka fogeeyey. Haddii dikriga Ilaahay uu keenay markaa farxad keenayo, dikri la-aantu waxay keenaysaa murug bay keenaysaa, tiraanyay keenaysaa, walbahaar badan bay keenaysaa.
Meesha wax kaaga jiran ma garanaysi, meesha lagaaga yimid kuma caddo, wax dil kugu xukma iyo wax ku haysta toona ma jiro, wax dhibaato kugu haya ma arkaysi, haddana dhib baad dareemaysaan. Dhibka xagee ka hayaan? Waxa weya tawaxush baad dareemaysaa. Tawaxush waxaa qaloonaysa naftaadaa qaloonaysa, naftaada waxay dareemaysaa inay cidlo joogto oo waxay leedahay waxay ku noolaato. Naftaadu waxay ku noolaan lahayd ma ahaanin, waxay ku noolaan hayaan, waxay ku noolaan lahayd jismigu ma ahaanin, laakiin naftaadu waxay ku noolaanaysaa dikriga Ilaahay ayay ku noolaanaysaa. Haddaba muxuu ahayd? Aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tadma'inu lquluub buri. Waxay naftaadu inay xasiloon tahay oo aada raaxaysanayso oo aada dareemayso dhibaato la'aan iyo tiiraanya la'aan ood habi tahay, wax ka wanaagsan ee loo wada ordi weeye. Liibaanta laguu sheego waa intaas weeye. Bani aadamka dhan baaba u ordaya, bal kuwa samaynhaya waxyaabaha mukhaadaraadka waxay mukhaadaraadka u samaynayaan inay liibaantaa helaan. Haddaba fawaa'idaas laga helayo dikriga Ilaahay iyo wuxuuna dhexalsiinaya dikrigaas, in sha Allahu tacaala waxay noqon doontaa cashirka dambe ina soo qaabilsan kan ka dambeeya. Cashirkeenna maanta isaga intaasaan ku joojinaynaa. Waxaa bixinaya anigoo Cabdullaahi Sheekh Maxmed Sagal ah, xagga farsamadana waa Yuusuf Garabey iyo asxaabta la joogto. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.